Maamulka gobolka Maroodijeex ayaa howlgal ballaaran oo lagu bartilmaameedsanayo dadka ka ganacsada dhirta qoyan ee loo adeegsado qorisuuliga saaka ka fuliyey xaafadda Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa. Howlgalkan oo lagu soo qabtay hal qof oo ka ganacsanaya qoryahaasi ayaa waxaa horkacayay suduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga ee gobolka Maroodijeex oo weeliyo maamulaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga ee caasimadda Hargeysa oo kaashanaya ciidamada ammaanka iyo qaar ka mid a shaqaalaha wasaaraddaasi. Xasan Yuusuf Faarax, maamulaha wasaaradda deegaanka ee caasimadda Hargeysa, oo hadal ka jeediyey mid ka mid a goobihii laga fulinayay howlgalkan, ayaa ka warramay howlgalkan iyo waxa uu daaran yahay, isagoo fariin u diray bulshada.
Halkan waxaanu saaka joognaa waxa weeyaan xaafadda Sheekh Nuur oo aanu howlgal ka fulinaynay, howlgalkaasoo khuseeyey qorisuuliga, qoryaha qoyan ee arkaysaana galoolka ah oo halkan lagu qarsaday, taasoo loo isticmaalayo in la dul saaro musqulaha. Horena aan u mamnuucnay in qoryaha qoyan ee galoolka la isticmaalo. Waxaa halkan la jooga waa isduwi gobolka Maroodijeex iyo shaqaalihii wasaaradda. Sidoo kale ninkii lahaa waanu xidhnay oo ka ganacsanayay. Waxaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan usoo jeedinaynaa, mar walbana aan usoo jeedinaa, wasaaradda deegaanku aad bay ugu nugushahay in dhirtaa qoyan la jaro. Macnaa aad bay waxa weeyaan si fiiro gaara ayay waxay ku haysaa qoryaha qoyan magaalada la soo gelinayo. Qof kasta oo dowladdu ay ku qabato ama wasaaradda deegaanka ku qabato qoryahaas, sharcigaan noo horgeenaynaa. Qoriga qoyan ee galoolka waa mamnuuc, iyo qudhac iyo iskusug iyo nooc kasta oo dhirteena ka mid ah oo qoyaan lagu jaraya waa mamnuuc. Lama ogola, sharcigu ma ogola. Qofka lagu qabtaa waa dembi iyo xadhig iyo xukun la saarayo. Kuwa aad arkaysaan waa dowladdu waxa weeyaan sharciga ka yaalla waa in lala wareego qoryaha. Waa marka koowaad. Qofka lagu qabto waa in la xidho, maxkamadda la istaajiyo. Waxyaabaha nagu cusub ee iminka aanu baranay waxaa ka mid ah guryahan waaweyn oo Hargeysa oo iyaga lafkooda qoryahan qoyan ee galoolka ah lagu qariyo oo iminka lagu iibiyo. Guri qoryahan gurigii baan ka saarnay, walow aan ciyaal yarar ugu tagnay, ma joogaan dadkii waaweynaa, laakiin waa guryaha aan warkooda hayno. Waxaan shacabka u sheegaynaa guri kasta oo qoryahaas yaalla annagoona soo helanaa.
Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdi, suduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga ee gobolka Maroodijeex cusna halkaas ka hadlay, ayaa xusay in howlgalkani yahay mid joogta, iyaga oo qorshahoodu yahay in meesha ay ka saaraan si xun adeegsiga dhirta qoyan.
Beryahan waxaanu ku hawlwalay sidii aan u qaban lahayn amba aan u dabageli lahayn qoryaha qoyan ee soo gala magaalada. Tan iyo ina guuxaa waanu tagnay, halkaasoonu ka soo ogaanay meesha laga soo gooyo iyo halka ay soo galaan dhirtu. Marka nasiibona waxaanu helnay goobtii horreysay ee lagu qarsanayey, maxaan ku dhahay, dhirta qoyan. Haddaba dadweynaha waxaanu u sheegaynaa in qof kastoo arka dhirta qoyan inuu soo sheego meesha goobta ay taallo. Annaguna goobta laga soo goonayey iyo goobta ay joogtaba waxaan talagaran inaanu tagno wax ka qabanno. Waxaan talagaran doonaa inaanu suulino dhammaantood waxan oonu joojinno meesha laga soo goonayo. Hase yeeshee cidaannu ku helno iyadoo dhirtaas haysata, waxa weeye sharcigaa lala tiigsanayaa.